Naayahe, waa naagtaadan fadhiga weynle.
Na waa maxay?
Naayahe, meeday qadadii gurigu? Maxaa halkan kusoo fadhiisiyey? Maanad qada karinayn?
Qadadaanu majaariyad baan ku ahay, maad naagahay dee karso.
Naadamaystiri imikiyo shaqadii guriga laguu keenay waad ilowday, oo shaqaan shaqadaad ahayn baad haysaayo, fajiya waxaan loo jeedin baad ka shaqaynaysaa iminka.
Fajidii waxaad ka sheekaynaysiin idinkaa bilaabay, waana idinla gurinayaa.
Weligaaba jaariyad xunoo lasoo kaxaystay baad haydee, bartaad ka timid baan kugu celinayay, taa ku biyacad.
Way ka sheekaysee.
War kalmacow, kalmac.
Heladane, maxaa jira?
Inaan kula yara hadlaan rabaa, suug. War heedha, doqonteed qabtay shalay tolinta kajada igu timaaday, igu boodo, weliba igu tiraahday ninkaygaas ku wadaaye, malaha qof ayna daba socdo usoo warramay. Adiga ma waxbay kaa dareentay?
Waxaad moodaysaa inaanan ogeyn adigii Ladan inuu xidhiidh idinka dhexeeyo.
Maymay, aniga waxba igama dareemine. Yaa og markaa? Miyaad ogaatay qofkiina og?
May, weli maan ogaan cidda inoogan, waan baadhayaa, baadhis baan ku jiraa. Adigu naagta naga soo afjar, hantideeda wax nagamay gelini.
Talow ti iyo kii maxay wadaan?
Waan ku guda jira hawshay, waxba degdeg kuma dhammaadaane. Sawir baa loo baahan yahay, sabir.
Maanaad igu leedahay samrinta samri kare, waan samray. Naagtan iga soo afjar, dikla anaa akhira u dhaadhicinayo.
Ilaahow samarkii siyaadi, dhan kasta oon ka gubtee.
Oo kaale, anaaba i raadinaysaa naagtu? Wallee waanaad ii ogaaneen. Wax walba waxaa igaga daran gurigan dadkii ku dhex sheekaysanayeen indha adeegooga. Alle istaahilay, waa doqon dadkaa hoos maraya, laakiin maxaa aniga iga galay? Anaa meeshan ka siidhi wadaaye. Gurigan waan ku caajisay, laakiin wax waliba sidaan rabay ayay iigu socdaan. Hal qof umaan ka baqayaa inuu iga daba baxo, qofkaasna waa Xabsadaa yar. Waa inaan u keenaa foosto aan kaga saaro gurigana aan ku riixo, sidaan ugu taliyo labadan tuug iyo doqontan biyuhu hoos marayaan. Suug bal hanu tago doqontu daadku hoos marayay. Istaahel, iska waran walaalo, sidee tahayna?
Khayr walaala Duniyo.
Walaalo, horta istaahel, gurigan wax badan inaan ka qabta ayaan rabaa. Hase ahaatee inanta yar Xabse guriga joogtaana sibay isku adkeynaysaa. Maalin ka dhawatoonaan doonaya inaan dharka madhan adiga khasaalada ku weydiinayay, intaanan adiga ku imaanin iyadaan u tagoon weydiiyey, sibaana isku cagajiidaysay, iskugu kay adkeynaysay. Sidoo kale walaalo, waxaan doonayaa maadaamaan gurigu yimaada inaan ku caawiyo, kuu shaqeeyo, ilaa Xabsigii kala barto cuntadiina sidii loo karinayay iyo inaan idiin keeno markaad miiska fadhidaan. Intaanay Xabsi tegina waxaan rabaa inay isii barto.
Haye walaala, dhib male, anaa si yaro farsamaysan ugu sheegaya.
Walaalo, wixii adigii Kalma idin khuseeya, waxaan doonayaa maanta kadib inaan anigu qabto, ay Xabsina hawshaas ay faraha kala baxdo, waayo beritoole kamaalin haddii ay tagto anigu ma fahansano shaqadaasoo waan ku khalkhalayaa. Adigoon dareensinan anigu kuu sheegay keliyaata ku dhah hawshaas faraha kala baxo u daaduniyo.
Haye walaal. Xabsaay, Xabsa.
Hee walaal Istaahil.
Xabsaay walaal, inantaa Duniya waxay kaaga baahata sii. Maanta wixii ka dambeeyana hawshii iyo qadakarintii iyo maamulkii iyo waxaad guriga ka haysayba iyadaa kaala wareegtay walaal, sidaa u ogow.
Haye walaal, awalba inaad wax kasta iga baahatay waan siinaya, iminkana waa adiga inagu sii xoojinaya, ma wax dhibaa jira?